Asalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibyada sharafta badan.
Hore ee filimkeena waxayna ugu dambeysay Atriisa inuu raadinaysa yaanyuurteeda. Waxaana arkaynaa Atore inay nala joogto. Atorina waxuu bilaabaa yaanyuurta wax siiya. Halkaasaana arkaynaa Atriisa inay weydiineed qaab walbo hadduu arko inay usoo keenaan. Kadib waxaana arkaynaa Atriisa inay ka quusanaysa yaanyuurteeda, laakiin Atorina waxaana arkaynaa marka yaanyuurta rabtay in gurigeeda aado, wuxuuna dareemayaa inay u baahantay inuu iska fatahay. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu soo wada. Halkaasaan arkayna inuu soo wada yaanyuurta isigoo raba inuu ogaado qofkii iska lahaa. Balse waxaana arkaynaa yaanyuurta inuu soo hogaaminayso, waxayna bilaabaysaa inuu soo wado dhankii guriga Atriisada. Min waxaan ogaanaynaa Atori inuu keenaya yaanyuurtan, waxaana bilaabay inuu aad u jeclaysto. Balse waxaan arkaynaa yaanyuurta inuu war soo wadaysa, waxayna soo wadaysaa arkimagiga degneed Atriisada. Intii uu socday inaan arkayna inuu celinayo waardiyaha. Atorina wuxuu bilaabay inuu fiiriyo, waxaan arkaa ninka waardiyahan uu mahad celinayo inuu saakaran uu raadinayo yaanyuurtan. Kadibna Atorina waxa uu malaynaya inuu leeyahay ninkan. Halkaasaan arkayna yaanyuurta wuxuu ku wareejinayo, wuxuuna bilaabay inuu meesha kasoo tago. Kadib waxaan arkaynaa Atriisa inay arkaysa yaanyuurteeda, waxayna bilaabaysaa inay aad ugu farxad. Halkaasaan arkayna inay mirinayso qofka uu keenay. Markay madaxa qaado, waxay arkaysaa odaygii waardiyaha. Halkaasaan arkayna odaygina uu sheegay wiil dhalinyaro inuu, wuxuuna bilaabay inuu soo mahad celiso maadaama isa uu keenay. Waxayna bilaabaysaa inay intoo ka baxay, wuxuuna sheegay inuu hadeertaan wadada sii socdo. Waxay bilaabaysaa inuu madadiso odayga. Halkaasaana arkayna inay bilaabaysa inay raadiso Atorina, balse way weynaysaa. Waxaana arkayna inaysan arkayn, balse Atora oo taagnay gadaasheeda. Kadib Atorina wuxuu bilaabaya inuu meesha ka tago maadaama hadartan uu sugayo Atriisa lacagtartan ay maaweysay. Bilaabaya inuu dhaho qofkaasi mar kale ayaa kulmaynaa. Halkaasaan arkayna kusoo tagay. Balse waxaana arkaynaa Atriisa inuu bilaabaysa inay guriga keentay yaanyuurteeda iyadoo aad u faraxsan. Waxaana arkaynaa Atriisa inuu bilaabaysa yaanyuurteeda weydiis meesha aad, laakiin waxaana arkaynaa yaanyuurta inay bilaabayso maanaysa xanaan badan. Markay arkeen hortii ku dhacay, waxay bilaabaysaa inay iska aamusato, iska dhigaysa maadaama uu jawaabi karin. Balse Atriisa waxaan arkaynaa intay usaleexaysa yaanyuurta inay arkayso warqad qoorta ugu xiran, waxayna bilaabaysaa inay qorto. Halkaasaan arkaynaa Atore inuu soo qoray inuu ku sheegaya qofka iskale horta waa ku salaamay. Waxaanu bilaabay inuu sheegay yaanyuurta inay tahay yar aad u qurux badan, waxaanu sheegayaa inay ka maarmi weynin darteedan uu soo diray. Waxaana arkaynaa Atriisa markaa aragtay inay bilaabaysa qofkii soo qoray warqad fiican ay leedahay. Halkaasay bilaabaysa inuu mahad celiso Atorina diga. Halkaasaan arkayna inuu imaanaya ninkan. Halkaas uu bilaabay soo xanaaqday inuu laado, balse waxaan ogaanaynaa inuu yahay saaxiibkiisa. Kadibna wuxuu bilaabaa Atora inuu soo fadhiisato, wuxuuna sheegaya shaqada inuu wato, balse saaxiibkiisa ayuu sheegaya inuu dadkan uu bixi rabo usoo dalxiis isii saaxiibadiisa. Wuxuuna bilaabay inuu sheegay inuu ka baajiyo xayeysiintan uu samey karin. Balse Atorina waxaan arkaynaa waxaas inuu ka diiday, wuxuuna bilaabay inuu inaa sameysaa oo dhahaya. Kadib waxaan arkaynaa saaxiibkiisa oo bilaabay inuu sidaa waxay ii sameynaysaa oo dhahaya saaxiib oo dhahay shirkadiina ka shaqeey. Balse Atora ayaa u sheegay in haddatan heshiis kuu saxiixay, waxaa loo baahan yahay oo dhahaya in haddatan qabato dhex xayeysiintan, wax kastoo dhaca loo baahan yahay oo dhahaya waa inaa qabataa shirkadda ay ka fikirtaa. Wuxuuna bilaabay inuu soo qabta feelka. Halkaasaan arkayna inuu bilaabay inuu sheego sidii ku dhimi heshiis. Wuxuuna bilaabay inuu dhahay saaxiib waa inaa qabataa oo dhahaya, mana jirto dhaha dalxiis waxyaabahaas oo kaleeta. Kadib waxaan arkaynaa isoo xanaaqsan oo bilaabay inuu waayo oo dhahaya anaa qabanayo dhahaya. Wuxuuna bilaabay inuu sheego Torina ka harsan doono. Kadibna Atorina wuxuu bilaabay waxaad waa inaad sameysaa oo dhahay waa inaad shaqada ay ka fidnaataa. Kadib waxaa la arkaa xariifkan xanaaqsan oo bilaabay inuu meesha ka tago si uu sheegay Atora inuu sidan u dhaafi doono. Wuxuuna bilaabay inuu sheego toogtaada ku imaanaysa oo dhahay. Kadibna Atorina di ayaa bilaabay mudanaa ma sidaas ula hadlaysaa oo dhahay. Wuxuuna bilaabay inuu sidaas. Waxaan arkayna xariifkan oo bilaabay inuu meesha kasoo tago. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisa saaxiibadeed inay ogaanayso inuu hadartan imaanayo ninkay taageertay. Kadibna Atriisa markay maqasho waxay bilaabay saaxiib runtaa miyaa leedahay waa aamin la'ay. Balse saaxiibadeeda oo sheegaysa wax kasta inay kasoo weyso, waxayna u baahan tahay inay imaado. Balse Atriisa wuxuu sheegaysaa inuu burinayo mudanaa. Waxaan arkaynaa saaxiibadeeda oo fikrad keenaysa, waxayna bilaabaysaa inay u sheegtay inay ugu imaanayso sida taageerta may leedahay. Halkaasana arkaynaa Atriisa inay ku rixayso. Waxaan arkaynaa Atriisana saaxiibadeeda inay keenayso, waxayna bilaabaysaa iyadoo gelinaysa dhudhuumaysa. Halkaasay bilaabaysaa inay keento Atriisana, sheegaysa inuu aad u qurux badan yahay. Kadibna Atriisana ayaa amaanaysa saaxiibadeeda, bilaabsneed guul ayaan ku rajeynaya saaxiibi. Halkaasana arkaynaa inay ka tagayso maadaama howlin badan u dhimayiin. Kadib waxay bilaabaysaa inay macislaamiyo saaxiibadeeda. Waxaan arkaynaa Atriisana oo hadartan dhiirgelin ka buuxdo go'aansanaysaa inay soo aado. Balse waxaan arkaynaa intay soo socotay inuu imaanayso banaanka, waxayna bilaabaysaa inay ka codsato inuu shaqo siiyo. Waxayna bilaabaysaa inuu sheegto inay taageerto. Halkaasaan arkayna inuu dhegeysanin, wuxuuna bilaabay inuu iska aamuso. Waxaan arkayna inuu ku mashquulsan yahay makeupka. Halkaasay bilaabaysaa inay ka codsato inuu shirkaddan shaqo ka siiyo maadaama si uu awoodo. Wuxuuna bilaabayaa inuu fiiriyo. Waxaan arkaynaa inuu kusii mashquul yahay, uu sheegay inuu aado waa in aado oo dhahay anima kusii kari. Balse waxaan arkaynaa Atorina oo arkay Atriisa meel joogto, wuxuuna bilaabay inuu ka sheekiyo. Halkaasaan arkayna inuu imaanayo. Kadib Atriisa waxay bilaabaysaa inay islaanto banaanka. Halkaasi bilaasna uga sii baxaya, balse Atora ayaa arkayo, bilaabaya inuu dhaho adi miyaa u dhaha inta maxaa kasoo doonto dhaya. Kadibna waxaan arkaynaa inay bilaabaysa adi meel kasta maxaa ku keenay leedahay. Waxayna bilaabaysaa leedahay shiid ee leedahay maanta maalinteeda wax maanta. Kadib waxaan arkaynaa Atriisa bilaabaysa inuu sheegto ogin inuu shiinta imaan caadi ogaalan la eg tagay. Kadib wuxuu sheegaysaa fanaanka inay aad u taageerto. Halkaasaan arkayna inuu bilaabo inuu dhegeysto, waxayna bilaabaysaa Atora inay xanalaato. Kadib waxaan arkaynaa xariifkan uu ka arta rabaa. Atora wuxuu kusoo dhacaysa fikrad waaliya, wuxuuna bilaabaa inuu dhegeysto doodooda. Atriisina waxay bilaabaysaa inay Atoriyana u sheegtay in shaqadiisa u baahnayn, waxayna bilaabaysaa si dulmi ay bursaned ani shaqadaas waa u qalmay leedahay. Waxaana arkaynaa Atora inuu kiyo inuu Atriisa shaqa sii karin. Kadibna Atriisa waxay bilaabaysaa anima shaqada u baahnayn leedahay. Waxaan arkay.
Labadooda is dagaalayaan, balse waxaa ka faa'iidaysanaya halkaasana arkayna Torena saaxiibkiisa, wuxuuna bilaabay inuu sheegay gabadha waa inaa shaqasiisa uu dhahay, haddii kaleeto dhaca meeshan ayaa ku joojinaa uu dhahay xayeysiintaas sameynaya. Kadibna Atiishin baa aamin waanaysa, waxayna bilaabaysaa inay fiirisaa Torena. Anwar inuu kaarsado Torino waxaa bilaabay inuu sheegay gabadha inay taageerto, waa inuu qasban yahay dhayaa inaad siisaa uu dhahay shaqada, haddii kaleeto aad ma qabanaya. Balse Torino yaawaya, waxaana bilaabay sidaan sameyn. Kadibna Atiishin waxay bilaabaysaa inay Tora ku jejeesto aad u faraxsan. Waxaana arkaynaa inay aamini waanayso, waxayna bilaabaysaa inay soo aado dhankii laha. Kadibna waxaana arkaynaa intii la diyaarinaya aan arkaynaa dhammaantood inay fikranayaan. Kadib wuxuu bilaabay inuu ku raaxaysto Torino jabkiisa, wuxuuna bilaabay inuu dhaho waan kaa horsado dhaya. Nasiib camo waxaa dhacays inta meesha joogay ninkan uu hagaajinaya inuu soo baxay wiilada lugta siinaya jag. Halkaasaana arkaya inuu ku dhici rabo nal, wuxuuna bilaabay inuu aad u naxariiso yaaban. Waxaana arkaynaa inuu badbaadinaysa in go'aansanaysa inay badbaadiso maadaama ay jeceshahay fanaankan. Halkaasaana arkayna ay qabanaysa banooni agteeda yaala, waxaana bilaabaysaa inay darba uu isticmaasay ilaa dartaan rabto inay ka badbaadiso. Ugu dambeyn waxaana arkaynaa inay ka badbaadinayso banooniga. Waxaana arkaynaa isi way badbaadisay, qof ayuu banooniga ku dhacaya, waxaana ku dhacayaa Torino diya. Halkaasaana arkaynaa dhulka inuu ku dhaca, waxaana bilaabay inuu wareero. Kadibna waxaana arkaynaa Torino xanaaqsan oo imaanaya saaxiibkiisa, waxa uu sheegay gabadha markasta inay dhibaato u gaarsiiso, sidii aan shaqo ku siiyaa uu dhahayaa. Balse Torino waxaana arkaynaa in Lucia inuu sheegi karo gabadha shaqo, waxaana bilaabay inuu saaxiib aniga ii badbaadisa la dhahayaa, waxbaa u arkay oo dhahaya, sidaas waan u sheegaya. Balse Torino waxaa bilaabay inuu aad u xanuun madaxa. Halkaasana arkay inuu bilaabay inuu saaxiib gabadha shaqadan ma soo bixi karto, laakiin sidaa u sheegaysa in shaqadan kasoo bixi karto. Halkaasaan arkayna saaxiibkan uu bilaabay inuu dhaha caawa way kasoo bixi karto oo dhaha waa inaa fursad siisaa. Kadibna Torino waxaa bilaabay inuu dhaha waayo oo dhaha saaxiib waa siinaya. Waxaana arkaynaa Torino bilaabay iyada hadday rabto dhahaya way ka tagi kartaa oo dhahaya shaqadan. Kadibna Torino saaxiibkiisa ayaa wax kasta fahmaya, wuxuuna bilaabaya inuu sheega Tiriisada ninkan uu duulibo inuu soo wacdo. Kadib waxaana arkaynaa Tiriisa inuu bilaabo isna Tora fiiriso. Tora waxuu bilaabay inuu sheega Tiriisada inay beri shaqadu imaan karto. Waxaana arkaynaa Torino dartan qorshe uu degaya Tiriisada, waxaana rabaa dhibaato kasta u geysay, wax kasta u geysan oo ka arsada. Kadibna Torino saaxiibkiisa ayaa bilaabay inuu ku dhawaada Tiriisada, waxaana bilaabay inuu sheegay inay is ilaaliso. Kadibna waxaana arkaynaa Tiriisa inay bilaawayso inay dhahdo bilaabaysaa inay fiiriso Torena. Kadibna Tora ayaa u sheegaya feelkan inta dhigto oona inta. Waxaanu bilaabay Tora markii Atriisa ka tagday inuu soo baxay saaxiibkiisa ay soo bilaabay inuu dhaho warkeeda sii u dhahay gabadhaasi. Waxaana arkaynaa saaxiibkiisa inuu bilaabay uu sheegay gabadha inay tahay gabar dadaal badan oona fiican. Waxaanu bilaabay inuu sheego in meesha ka shaqaysay inay yihiin meelo badan oo ammaaneen gabadhan. Dhankeeda waxaana arkaynaa Atriisa inuu imaanaysa saaxiibkeeda meesha kafee oo kacabay. Kadib waxaana arkaynaa inuu bilaabay weydiiyey siday ahayd xaaladeeda, waxayna bilaabaysa inuu sheegto dhagdhag inay ahayd wax kasto. Waxaan arkaynaa Atriisa inuu bilaabaysa inay farxdo, waxaanu bilaabay inuu dhaho maanta inay la shaqeysaa. Halkaasaana arkaynaa inay imaanayso wiilkan gabar oo jecel gabadhani. Waxaana arkaynaa inay tahay gabar caan ah, waxaana arkaynaa inay live ay ugu jirto YouTube, YouTuberista waa gabadhan. Kadibna waxaan arkaynaa inuu bilaabo ku mashquulo, waxaan arkaynaa inuu jiraa inuu daawado gabadhan. Kadibna Atriisina bilaabaysa inay fiiriso, waxayna bilaabaysa inay dhahdo dhiirataa leedahay gabadhan caanka waxay u imaatay cafeteria inay kafee ay ka cato, sidaas ma ay dhiirataa leedahay. Gabadhii caankeeda inay bilaabaysa inay usoo dhawaato, waxayna bilaabaysaa inay isbarta Atriisina. Kadibna Atriisina waxay bilaabaysaa inay meeshaas ku salaanto, waxaana arkeen inay ka qaadayso, waxayna bilaabaysaa inay soo dhaweyso. Gabadhi waxay bilaabaysaa inay fiiriso, halkaasaana arkeen inay arkayso isiin saaxiibkeeda oo ku guuleysta koobo badan oo abaalmarin badan oo ku guuleystay. Waxaana bilaabaysaa inay fiiro ka duubtiyada oo ammaanayso. Waxaana arkaynaa Atriisa inay bilaabaysa inay dhahdo saaxiib waa dartan gabadha maba ka jeclaat. Balse gabadhan ayaan arkayna inay bilaabaysa inay dhahdo maxayna kasoo doontay. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay fiiriso Atriisa, waxayna u sheegaysaa dheerata kafeegaas inay cado. Balse waxaan arkaynaa Atriisa in kafeegan inay hadartan ay qortay. Gabadhan ayaa u sheegaysa inay caawaysa muddo isbuuca kafeegan, sidaas la ajrigeeda ay jeclaysatay. Balse Atriisa waxaan arkaynaa gabadhan beenteed inay ku qabanayso, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo saaxiib hadartan ayaa qoray. Balse gabadhan ayaa u sheegaysa saaxiib ilaalaa leedahay qabatay xariif iska dhig. Waxayna bilaabaysaa inay sheegtay inay been u sheegaysa. Kadibna Atriisa inuu iska hafinaysa, waxayna bilaabaysaa inay meeshaas isku bartaan. Halkaasaan arkaynaa Atriisa inay ka helayso, waxayna bilaabay inay meeshaas ku saaxiibaan. Halkaasaan arkaynaa Atriisa inay bilaabaysa dhadhaw cabi kartaa kafee. Kadibna waxaan arkaynaa gabadhan uu guriga, waxayna bilaabaysaa sawirka inay fiirsato, waxayna fiirinaysaa saaxiibkeeda. Waxaan arkaynaa inay haysataa sawirka yaraanteeda, waxayna bilaabaysaa inay soo xasuusto waqtigii iskuulka hayeen. Waxaan arkaynaa Atriisa inuu shaqada ku diyaarinaysa beri, waxayna bilaabaysaa dharkii beri kasled inay meeshay dhigato. Yaanyuurteeda ay bilaabaysaa inay u sheegto inay beri u socoto shaqo xafiis weyn, waxayna bilaabaysaa inay nolosheeda way isbedeli doontaa ilaa halkaasay bilaabaysaa inay u sheegto yaanyuurteeda, waxayna bilaabaysaa inay u qaado inay sii doonto malaay. Waxaan arkaynaa inay bilaabaysaa saacadda inay fiirsato alarmi, waxayna bilaabaysaa inay ku boosgaraysato 12-ka. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa inay jiifanayso, balse waqtiga ay soconaya waxaa la keenayaa waqtigii ku garaysatay iyadoo hurdaysa. Waxaan arkaynaa mobilka inuu soo wacay, waxayna bilaabaysaa inay hurdada, waxayna qabanaysaa mobilka. Balse waxaan arkaynaa mobilka inuu soo wacay Atoore ahayna diig. Waxaana bilaabaya inuu u sheegay in hurdada ay ka kacda inay is diyaaraysa. Waxaa loo baahan yahay oo dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad soo aadin ninkii shaqada. Waxaa raba oo dhahay shaqaalaha ugu horeeya maadinaan waqti raba oo dhahay. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa inay bilaabaysaa.
Ayaa leedahay. Kadibna waxaa bilaabay maka baxa oo dhahay siiska ma burburiya. Kadibna Atriisa waxay leedahay may may ayaa leedahay. Waxaana arkaynaa inay isdiyaarinayso iyadoo aad u xanaaqsan. Waxaana bilaabaysaa inay soo aado dhankii shirkadda. Halkaasana arkayna inay u imaanayso saaxiibadeeda. Saaxiibadeeda ayaa bilaabaysa inay wax kasta u sheegta. Halkaasana arkaynaa baraysa shirkad sida uu kala shaqaysay qaababkeeda, waxayna baraysaa dadka meesha joogay. Waxaana arkaynaa Atriisa inay ka helay shirkadan aad ku weyn, balse waxay dhibsanaysaa maamuulaha. Halkaasaana arkaynaa inay iska adkaysanayso, balse Atriisa waxay bilaabaysaa inuu adkaysi weyso amaanta laga bixinayo Atorena. Bilaabaysa saaxiiba ay kaliiraya leedahay, balse saaxiibadeeda oo sheegaysa in hadda ay baxar ku jirta Atriisina. Torena waxaana arkaynaa inuu xanaaqsan yahay, balse Atriisa oo sheegaysa inay is deji doonto. Waxayna bilaabaysaa inay waxbaa ka walwalin. Saaxiibadeeda ayaa bilaabaysa saaxiib nasiib wacan ayaa ku rajeynaya. Ay ogtahay Atorena qofkuuna cabis waaye oo shirkadda maba sii joogi karo, balse Atriisa waa isku dhejinaysaa. Waxaana arkaynaa inuu imaanaysa Atorena, waxayna weydiinaysaa shaqada qabanaysa, balse waxaana arkaynaa Atorena fariin oo u diray moobilka. Waxaana bilaabaysaa inay fiiriso. Waxaana arkaynaa Atorena oo ku codsanaya inta 45 daqiiqo gudaheeda cunto. Kadib waxaana arkaynaa Atriisa quraac in uu doonaysa Atorena, waxayna bilaabaysaa maqaayad oo ka dalbaday in ugu doonto. Waxaana arkaynaa Atriisa aad u suururayso, waxayna bilaabaysaa inay soo raacdo taxi, balse taxi ana arkaynaa inuu galaa jam. Waxay weydiinaysaa ninka darawalka maxaa jira, wuxuuna sheegayaa in wadada ay xiran tahay. Halkaasaana arkayna Atriisa uga codsanaysa inay lugeyso maadaama uu haray waqti aad u yar. Waxayna bilaabaysaa inay soo tagto maadaama dadka 2 daqiiqo u hartay. Waxaana arkaynaa Atriisa inuu ku diyaarinayso. Waxaana arkaynaa iyadoo isticmaalaysa orod, sababtoo ah waxay ahayd gabar orod badan oo halkaasaana arkayna inay kasoo qaybta tartanka orodka. Waxaana wax lama ahayn. Waxayna bilaabaysaa weli inay u isticmaasho iyadoo soo aadaysa dhankii shaqada. Ugu dambeyn waxay soo gaaraysaa kaday ka shaqaysay, waxayna arkaysaa Atorena dartan cunto oo cunay mar waraba ka kacay, oo waxaan arkaynaa cuntada la sii qaaday. Atriisa waxaan arkaynaa qalbi basan oo ka dhacay, waxayna bilaabaysaa inay aad u xanaaqdo, balse Atorena u imaanaya, wuxuuna bilaabay inuu ku jeejeysa Atriisina. Tan ayaa bilaabay sidee wuxuu bilaabay inuu sheegnay 2 daqiiqo soo dahday. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabay inuu hadda 2 daqiiqo horumar leedoo dhaawac laa dhahayaa, sidaas waan u sheegaya. Kadib waxaan arkaynaa inuu ku jeejeysa Atriisina, wuxuu bilaabay inuu meel ka tago. Siin ciil ayaa qabanaya, waxaana bilaabaysaa inay lugteeda fiiraysa. Waxaana arkaynaa lugta inay xoogaa muruqa gale, balse waxaan arkaynaa inay bilaabaysa inay kasii jeesata Atriisina aan isku mashquulin. Waxaana bilaabaysaa inay soo waca saaxiibkeeda, waxaana sheegaya inaysan dhiibin. Kadibna waxaa bilaabaa inuu u sheego inuu hadarta la hadli doono Atora oo cadaadiskaas uu ka joojin doono, balse Atriisina waxay bilaabaysaa inay dhahdo caadi, waxaasoo dhib malahan. Balse wuxuu bilaabay inuu sheegay inay tahay gabar geesiyada, waxaana bilaabay inuu sheegay inay ka guuleysan karto. Dhankan waxaan arkaynaa Atriisina oo shaqaysanaysa inay umaanaysa saaxiibadeeda, waxaana bilaabaysaa inay ka raaligeyso iyadoo sheegayso inay Atriisa shaqadan ay ka tagdo inay heli karto shaqo fiican. Kadibna Atriisa way diidaysaa, waxayna bilaabaysaa inuu sheegto saaxiib shaqadan waa ku haystaa. Halkaasaana arkaynaa Atriisa fariin oo soo dhacayso, waxaana soo diray Atorena. Kadib waxay bilaabaysaa inay meesha ka soo aragto, waxayna fiiraysaa ninkii xafiiska Atorena. Waxaan bilaabay inuu sheegay Atriisa dadkan dhan aa ujeedido ah waxaa rabaa dhahay inaa ii fasirto luqadeeda, waxaa kaa rabaa dhahaa qof walba ereyga ku hadla inaa ii qortid. Kadib waxaan arkaynaa Atriisa inay bilaabaysa erey walba ay ku hadlaa inay qorto, waxaana bilaabaysaa inay caraf ku qorto. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa wax kasta wado. Hal mar moobilkeeda lasoo wacay. Kadib waxaan arkaynaa qoraalka inuu meeshaas ku joogsanaya, waxayna bilaabaysaa inay ka qabato. Dad waxay bilaabaya inay soo fiiriyaan. Kadibna Atriisa waxay bilaabaysaa inay sii wado. Halkaasana arkaynaa Atore inuu bilaabo inuu hadalku boosiyey, waxaana bilaabay inuu sheegay wax kasta oo qortay si dhacaya. Halkaasana arkaynaa inuu bilaabo inuu wax u sharaxo, waxayna bilaabaysaa inay weydiisaa Atore inuu tartiib u dhaho, balse Atore ayaa weydiinaya Atriisada qorto wax walba sii sheegaya. Halkaasuu bilaabay weydiiya Atriisa inay qorto. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa inay ka aqbalayso, waxayna sheegaysaa inay duqtay, waxayna arkaynaa inuu bedelayso qoraalka. Atorena d aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna bilaabaya inuu meesha kasoo taga. Atriisa wuxuu sheegaya inuu moobilkeeda ay fiiriso. Kadib waxaan arkaynaa Atriisa meesha inay kasoo baxayso, balse waxaan arkaynaa inay ka fikiraysa Atriisa wuxuu soo diri doono. Waxaan arkaynaa laba location uu soo diray, isagoo uu sheegaya inuu cunto u doonto. Kadibna wuxuu sheegaya inay baakadaas qaada inay geyso meeshaas kale. Waxaan arkaynaa inuu siinaa muddo 40 daqiiqo. Atriisa iyaba waxay arkaysaa wiilkana meesha, waxayna ku codsanaysaa inuu garab siiyo. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhawaaya. Waxaan arkaynaa inuu bilaabay inuu ninkan wuxuuna sheegaya lacagtiis qaato maadaama uu geeyey alaabta. Kadibna waxaan arkaynaa Tarina wax kasta inuu ogaanaya, waxaan bilaabay inuu ogaaya in Atriisa garab la siiyey. Waxaan arkaynaa Tara bilaabay inuu dhaw waa xisaantay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu waca Atriisana. Halkaasaan arkaynaa inay laakiin wuxuu bilaabay inuu sheega Atriisana u baahan yahay shaqaalihiisa cunto. Waxaan bilaabay inuu dalbo maqaayad ka dheer Atriisana. Waxaan arkaynaa laba dalab inuu dhiibanayo. Atriisa wuxuu sheegaa dalabka hore inay kansalso. Kadib waxaan arkaynaa Atriisa inay fiirinayso kusinka, waxayna bilaabaysaa inay nacdo. Waxaana sheegay muddo 30 daqiiqo. Ugu dambeyn waxay bilaabaysaa inay xafiiska imaado iyadoo ordayso. Rindii wuxuu bilaabay inuu dhawaan guuleysatay maadaama ay keentay Atriisada xalay cunto. Ishiina ayaa bilaabaysa inay wacda saaxiibadeeda. Kadib waxaan arkaynaa Torena Diin oo arkaa inay guuleystay maadaama dadkan uu ogaaday Atriisa saaxiibadeeda garab ay siisay cuntooyin badan oo keentay. Waxaana bilaabay inuu wac Atriisa xafiiska. Waxay bilaabaysaa inay biyo cabtaa maadaama ay daalanta. Halkaas la arkaynaa inuu bilaabay muran ku qabtaa. Reen uu ka yaabo Atriisada bilaabay inuu dhaho wax kale ma qabanayso oo dhahda waa daalanta oo dhaho waa inaad iska nasataa oo dhahaya. Sidaas wuxuu sheegay. Kadib Atriisa wuxuu sheegaysaa inay u baahan tahay inay shaqo qabato.
Balse Atoora ayaa weydiisay inuu qabato feelkan. Waxaan kaala ugu dhahay feelashan inaa soo diyaariso aan saaxiibteed magacyada ku qoran. Kadibna Atriisa waa qabanaysa, waxay bilaabaysaa inay aad iyo umaasan tahay, bilaabaysaa inay meesha kasoo tagdo. Waxaan arkaynaa Atriisa u imanaysa gurigeeda. Ugu dambeyn waxay bilaabaysaa inay albaabka xirataa. Dhan kale waxaan arkaynaa Atoora markuu gurigiisa imaado, wuxuu arkayaa yaanyuurta sugaysa, waxay rabtaa malaay oo ku baratay Atorahayna. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa Atriisa in aadna u qaadanaysa, waxayna bilaabaysaa inay dhacdo inay joogto guriga, waxayna bilaabaysaa inay kasoo tagdo. Dhan kale waxaan arkaynaa Torino aad u jeclaa yaanyuurta, waxaana bilaabaya inuu cunto siiyo. Kadib waxay bilaabaysaa yaanyuurta inay cunto cuntada, halkaas uu bilaabay Atora soo jeclaa yaanyuurta, waxaana bilaabaya inuu si fiican u daryeelo yaanyuurta. Waxay ka heshaa Atooraha si uu naxariisanaya. Qaybtan labaad intii ku noqotay, qaybta xigta ayaan kulmi doonaa. Intaa kulmi video Facebook waxaan dhahay nabadgelyo. Saaxiibayaal, video like noo saara, haddaa channel ku cusubtihiin subscribe noo saar, haddaa horna joogto loo mahadsan tahay. Saaxiibayaal, waxaa rajeynayaa dhammaantiin meel walba joogtiin inaa fiicantiin.